Türkiye'nin en meşhur yemeği kebap, Döner, lahmacun, mantı.
Doner. En meşhur Çankırı'da?
Çankırı'da en meşhur yemek mantı.
Evet. Mantı mı?
Mantı.
Aa, güzel maşallah. Sevdin mi efendim?
Ben yapıyorum.
Yapıyoruz. Oo, güzel. Türkiye ne kadar o kadar çok seviyorlar.
Tadı çok güzel.
Hı?
Herkesine uygun fiyatı.
Aa, başka?
Onun için.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Run ahaantii sanadkii 2023-kii daraasad ayaa muujisay in ku dhowaad 60% dadka Turkiga ee shucuurta Turkiga ay si joogta ah u cunaan cuntada doonarka noocyada kala duwan ay leedahay. Run ahaantii taa waxay tusinaysaa Turkidu se u jecel yihiin ama uga helaan inay cunaan waxaa loo yaqaano doonerta iyo ekme arasada. Run ahaantii weli waxay sii sheegay daraasaddan, waxay sii sheegtay dadka xoogga u cuna ay ka mid yihiin dhalinyarada, maadaama ay tahay fududahay, gacanta lagu qaadan karayo oo lagu cuni karayo. Welibana doonertu waxaa laga sameeyaa waa hilib, waa hilibka waxay ahayd loo yaqaano, waa hilib la solay ama la dubay oo saa la solay. Run ahaantii badanaana waa hilibka loo yaqaano muxuu ahaa deegadaha ama lo'da ayaa badanka laga sameeyaa. Run ahaantiina waanay waxayna ku daraan waxay ku daraan wax loo yaqaano muxuu ahaa khudrad bay ku daraan oo ku waxeeyaan. Marka waxay muujisay doonertu inay noqotay cuntooyinka sida joogtada ah 60% looga cuno dadka Turkida u cunaan. Taana waxay muujinaysaa cuntada inay tahay cunto fudud oo run ahaantii hodan ku ah cuntooyinka Turkiga. Run ahaantii oo weliba caasimadaha waaweyn iyo gobollada iyo xoog loo yaqaano doonerta, qof Turkiga tee badanaa way yar tahay isagoo cunin ka soo laamo. Marka waxayna tusinaysaa dhaqanka ay u leeyihiin doonertu, doonerka ay xoog u helaan khaas ahaan dhalinyarada. Maamadan ayaa waxaa iyadu bilowday 4 sano kahor bay bilowday meesha loo yaqaano waxay leedahay waa batrooniyadaas kale bir dooner baa 4 sano bilowday. Maamada weli waxa Ilaahay uu siiyey waxa waa gabadh xijaaban, weliba waqtiga salaada iyadoo shaqaynaysa joojinaysa soo tukanaysa, oo waxyaabaha ugu cajabta badan ee arkay intaaba doon inala wadaago saa iyo kulanta wacan. Welibana waa gabadha qura ee aan ka arkay gobolka Çankırı ee keligeed iskale dooner ee furatay. Taana waa wax dee particular wax khaasaan iyadoo leedahay wey, way ka duwan tahay jalashkaana way tahay. Intaaba doon inala wadaago saa iyo kulanti wacan.